الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صيغه كل أو الجميع، وقتل الذلة الفروع، أين وحيثما ومن أي وما، شرطا ووصلا وسؤالا أفهما. متى وقيل لا وبعض قيدا، وما معرفا بأل قد وجدا، أو بإضافة إلى المعرف إذا تحقق الخصوص قد نفي. وفي سياق النفي منها يذكر إذا بني أو زيد من منكر، أو كان صيغة لها النفي اللازم، وغير ذا لدى الغراف لا يعم. وقيل بالظهور في العموم، وهو مفاد الوضع لا اللزوم، بالقصد خصيص التزاما قد أبى تخصيصه إياه بعض النجبا. ونحو لا شربت وإن شرب، واتفقوا إن مصدر قد جلبا. ونزلن ترك الاستفصال منزلة العموم في الأقوال، قيام الاحتمال في الأفعال، قل مجمل مسقط الاستدلال. وما أتى للمدح أو للذم يعم عند جل أهل العلم. وما به قد خوطب النبي تعميمه في المذهب السني. Siyaquhu caamka siiqooyinkii kullun weeye aw iljamiicu weeye. Waqatala waxaa raacay alladii iyo wallatii iyo walfuruucu. Ayna weeye, waxayumaa weeye, waman weeye, wa ayun weeye, wamaa weeye. Afhama xaal uu fahamsiiyey madkuurkaasi shartan shardi xaal uu fahansiiyey, waslan sile u fahansiiyey, wa su'aalan su'aal u fahansiiyey. Mataa weeye waqiila laa, qiil wuxuu leeyahay ma jirto, wa bacdun qaarna qayadaa wuu qayday. Wamaa lafdiga maa ay weeye mucarafan xaal uu yahay, may wamaa kii weeye qad wujida la ogaaday mucarafan in la macrifeeye, bian lagu macrifeeye ow biidaafatin lagu macrifeeyey, idaafeyn ila almucarafi mid la macrifeeye loo idaafeeyey. Idaa nufiya waa haddii la waayo anfoomo taxaququ lkhusuusi khaasnima ee xaqiiqowgeedii haddii la waayo qad nufiya la waayo. Wa fii siyaaqi nafyi wayudkaru waa la sheegayaa munakarun mid la nakireeyey ayaa la sheegi, minhaa siyaqulcumuum ayaa lagu sheegi, fii siyaaqi nafyi nafyigii socodkii dhexdiina la nakireeyey. Idaa wakhtigii buniya la bineeyo ow ziida min ama min lagu siyaadiyo, ow kaana uu ahaado siiqatan siiqa, siiqada oo lazima u laazimay annafyu, nafyi lazima u laazimay lahaa siiqada. Wagayru daakaa waxaan ahayn laa yacumu camimi maayo lada alqaraafiyi qaraafi agtii caam ku noqon maayo. Halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka siiqooyinka caamnimada loo isticmaalo. Ee caamnimada ashyaada loo isticmaalo laba qeyb ayay u qaybsamayaan. Qaar siiqa ahaan ayay cumuumka kugu tusinayaan, qaarna siyaaqulkalaam iyo hadalka sida uu u socdo ayuu cumuumka ku tusinayaa. Wuxuu soo hormariyey qoladii siiqa ahaan kugu tusinaysay caamka, kadibna wuxuu keeni doonaa siyaaqulkalaam. Lafdiga caam ma aha, laakiin siyaaqulkalaamka looga faa'iidaysanayo cumuumka. Wuxuu leeyahay musanifka raxmatullaahi calayhi siiqooyinkii ilaa 20 siiqa meelahaasuu tirinaya. Waxaa ka mid ah weliba siiqada ugu caamsan uguna muhiimsan waxa weeye lafdiga kullun ah. Waa yahay aljamiicna waa ama jamiic waa la mid. Labadaba waxaa shardi ah in la idaafeeyo, loona idaafeeyo shaygii la camimi lahaa. Waxaa ka mid ah ismi mawsuul siiqooyinkiisii kala bedelaa bisharti siladu waa inay machuudatu lilmukhaatab ahayn, silo uu mukhaatabka yaqaano waa inuusan ahayn, waa inayan ahayn. Amaa siladu hadday machuudo noqoto caam ma noqonayo mawsuulkii. Miihaal, akrim aladii jaa'anii amsi haddii aad tiro, qofkii shalay ii yimid maanta ikraam, kii shalay ii yimidna ninka aan u sheegaya uu og yahay, caam ma noqonayo lafdigii. Ee caam wuxuu noqonayaa siladu markayan machuuda lilmukhaadab ayan ahayn, oo markaan idhaahdo akrim aladii jaa'aka alyowm, qof kastoo maanta ku yimaada iska ikraam, ama man aan isticmaalo mawsuulo ah. Waa yahay. Waxaa ka mid ah ayna iyo xayumaa iyo man iyo ayun iyo ma, isla markaa shardi loo isticmaalayo oo qoladii labada ficli jasminaysa weeye.
Xayumaada mooye qolyaha kale istifhaam haddii loo isticmaalayana waa la mid, ilaa xayumaa istifhaam looma isticmaalo. Man iyo ayun iyo maa mawsuul haddii loo isticmaalo iyaguna caamnimay faa'iidaynayaan. Yacni ayna iyo xayumaa iyo man iyo ayun iyo mataa waxaa ka wada dhexeeyaa shardi bay wada noqdaan, oo adawaatu shardi marka ay noqdaan cumuum bay faa'iidaynayaan. Xayumaa mooye inta kale istifhaamna waa noqdaan, oo istifhaam haddii ay noqdaan iyaguna caamnimay faa'iidaynayaan. Waa yahay xayumaa ayna iyo xayumaa labadaa mooye inta kale mawsuulla waa noqdaan. Hadday mawsuul noqdaanna iyaguna caamnimay faa'iidaynayaan. Intaasu u jeedaa ayna weeye, wa xayumaa weeye, wa man weeye, wa ayun weeye, wa mataa weeye. Afhama xaal uu fahamsiiyey madkuurkaa qolada shardan wa waslan wa su'aalan saddexdaba faa'iidayn kartaa waa man iyo ayun iyo mataa. Laakiin shardan afarta kelimaba way faa'iideyn, shanta kelima way faa'iideyn karayaan, oo xaytu iyo ayna iyo man iyo ma iyo qoladan meesha uu ku sheegay dhammaan shardi waa faa'iideeyaan. Sila haddii la yidhaahdo ayun iyo man iyo maa bay khaas ku yihiin mawsuulnimada, oo dee xaytu ma iyo ayna iyo mawsuul ma noqdaan. Istifhaam haddii la yidhaahdo, istifhaamnimo ayna istifhaamka way faa'iidaysaa, laakiin xaytu keliya ka hari. Ayna weeye, wa xaytu weeye, wa man weeye, wa ayun weeye, wa mataa. Afhama xaal uu fahamsiiyey madkuurka shardan shardi uu fahamsiiyey, oo waslan mawsuulnimuu fahansiiye la silaynayo, wa su'aalan su'aal ayuu fahansiiye oo istifhaam buu u jeedaa. Mataa ayaa ka mid ah. Wa qiila waxaa la yidhi laa may mataa caamnimo ma faa'iidayso, qolaa tiri waa daciif. Wa bacdun qaarna qayada wuxuu ku qayday mataada maa in la raaciyo, oo mataa maa marka la yidhaahdo markaasay caamnimo faa'iidayni bay yidhaahdeen, oo shardinimadeeda ay u shardinayaanaan u malaynaya. Marka waa qola daciifa, waa laga xoog badan yahay. Mataada aadaatu shardina way noqotaa, aadaatulistifhaamna way noqotaa, labadaba caamnimay ku faa'iidaysaa. Mataa wey. Waqiila waxaa la yidhi laa mataa caamnimo ma faa'iidayso. Wa bacdun qaarna qayada wuu qaydayoo maa in la raaciyuu ku qayday. Wamaa mucarafa bial qad wujida wuxuu u jeedaa al istiqraaqiye ah, jinsiya istiqraaqiye ah, ismigii lagu macrifeeyo mufrad iyo jamac iyo tatniya midkuu doonaa ha noqde, caamnimuu faa'iidayni. Waxaa la mid ah ismigii loo idaafeeyo macrifa, al ayaa lagu macrifeeyey ama si kaluu macrife isaga yahay, ismigii nakiro ahaan lahaa ee la idaafeeye macrifa loo idaafeeya, isna caamnimuu faa'iideeyaa, laakiin daahir bay ku wada yihiin dhammaan, wuu keeni doonaaye. Wamaa kiina caamnimuu faa'iidaynayaa qad wujida la ogaaday mucarafan in lagu macrifeeyey bial al lagu macrifeeyey, ashii jinsiyada istiqraaqiyada waay, ow biidaafatin ama idaafa lagu macrifeeyey ila almucarafi mid la macrifeeyey loo idaafeeyey. Idaa taxaququ lkhusuusi qad nufi, yacni wuxuu u jeedaa ashu waa inay jinsiya tahay ee ashi cahdiyada waa inayan ahayn, oo taxaququlkhusuus waa in la waayo. Taxaququlkhusuusna wuxuu u jeedaa cahdiya waa inayan asha ahayn. Idaa waktigii ayuu caamnimada faa'iidaynayaa ismigaa al lagu macrifeeyey qad nufiya la anfiyo taxaququlkhusuusi, khaasnimo xaqiiqowgeeda marka la anfiyo, cahdiye ayan ahayn, qad nufiya la anfiyo. Wa fii siyaaqi nafyi minha yudkaru, waxaa kaloo caamnimo faa'iideeya annakiratu fii siyaaqi nafyi. Annakiratu fii siyaaqi nafyi saddex qayb u kala tuur, maya afar qayb u qaybi. Saddex qayb waa laisku waafaqsan yahay caamnimo inay faa'iidaynayan, weliba nas inay ku yihiin laisku waafaqsan yahay, halla khilaaf ayaa ka jooga. Afartaa qayb waxaa weeye nakiratun fii siyaaqi nafyi mabniyun cala alfatxati oo calaa maa yunsabu bihi inay tahay, oo laadii tacmalu camala inaa ismigeeda inuu yahay, isla markaana mabni yahay, oo laadii xarafka naafiga ahaa laadii tacmalu camala inna ahayd, naafiyatu liljinsi waaba kii la dhihi jiray. Caamnimay ismigeedana mabni weeye, caamnimay faa'iideyni, weliba nas bay ku tahay caamnimadu. Waaya waa mid. Tan labaad ee nakiratun fii siyaaqi nafyi majruurun bimin azaa'iday noqotay, min zaa'idaa lagu jaray, maa jaa'ana min bashiirin, iyaduna caam weeyaanoo caamnimadana nas bay ku tahay. Waa lafdi labaad oo caamnimada nas ku ah. Lafdi saddexaad oo caamnimada nas ku ah nakiratun fii siyaaqi nafyi waa lafdi weligiiba aan la isticmaalin ilaa in la anfiyo mooye. Oo waxaa jira alfaad weligoodba carabi ahaan aan loo isticmaali karin ilaa nafyi in laga hormariyo mooye. Ilaa soddomeeyo lafdi bay tiriyaan.
Cariib baa ka mid aho, axad baa ka mid, axad oo bimacnaa insaan loo jeedaa ka mid aho, dayaar baa ka mid aho. Alfaaddaasi maba la isticmaalo nafyi in laga hormariyo mooye. Alfaaddaasi marka ay nakiro yihiin, cumuumka nas bay ku yihiin. Saddexdaa qayb nakiratun fii siyaaqi nafyi, nafyiga ee caamnimadu nas bay ku yihiin. Intaa wixii aan ahay nakiratun fii siyaaqi nafyon intaa ahayn ee caamnimay faa'iideyni iyo faa'iideyni mayso, khilaaf baa ku jira, musanifkaana soo wada. Wa fii siyaaqi nafyi minhaa yudkaru, yudkaru ficli mudaarico majhuul loo bineeyey, munakarunta beytka u dambeeya naa'ibulfaacilkii ah. Fii siyaaqi nafyi, fii siyaaqi nafyina munakarun ismigaa mafcuul ayaa lagu tacallujini sida fiican. Minhaa xaalee damiirkana siyaqdii u celi, siyaqulcumuumkii. Idaa buni ow ziidana waa dee idaadii shardiyada ahayd oo ficlu shardigiyaa jooga, jawaabu shardigiiba ama mujaradun macna shardi ka dhigo, jumlada loo idaafeeyey keliya ay qaadatay, jawaabna uma baahna. Sidaa macnaheedu wuxuu noqonayaa yudkaru waa la sheegi, munakarun ismi la nakireeyaa la sheegi, fii siyaaqi nafyi, nafyigii socodkii dhexdii lagu nakireeyey ayaa la sheegi, minhaa siyaqulcumuum xaal uu ka mid yahay ayaa la sheegi. Idaa waktigii ayaana siyaqulcumuum uu ka mid noqonayaa ama la sheegaya, buniya la bineeyo nakirada oo ismigii laabuu noqday la bineeyo, ow ziida ama lagu ziyaadiyo min lagu ziyaadiyo. Weliba muxuu ahaa cumuumka nas buu ku yahay. Markaa ku celiyo, yudakaru waa la sheegay munakarun ismi la nakireeye fii siyaaqi nafyi, nafyi socodkiisa dhexdii la nakireeye ayaa la sheegi. Ya wayudkaru waa miya, wayudkaru waa la sheegi sax, munakarun ismi la nakireeye ayaa la sheegi fii siyaaqi nafyi, nafyi socodkii dhexdii lagu ayaa lagu sheegi, ama fii siyaaqi nafyi, nafyi socodkii dhexdii lagu nakireeyey ayaa la sheegi, minhaa siyaqulcumuum xaal uu ka mid yahay ayaa la sheegi. Idaa waqtigii baana la sheegi buniya la bineeyo ismigii, ow ziida ama la ziyaadiyo min lagu ziyaadiyo, ow kaana uu noqdo siiqatan siiqa, siiqadoo annafyu nafyi lazima uu laazimay lahaa siiqada uu laazimayo. Saddexdaa jeer annakiratu fii siyaaqi nafyi caamnimada nas bay ku tahay, waana la isla ogol yahay. Wagayru daa intaa wixii aan ahayn, annakiratu fii siyaaqi nafyi oon intaa ahayn, laa yacumu caamnimo ma faa'iidaynayo lada alqaraafiyi, qaraafi agtii caamnimo kuma faa'iidaynayo. Oo nakira fii siyaaqi nafyi waxay caamnimo faa'iidaysaa weliba nas ay ku tahay saddexdaa jeer oo keliya cinda alqaraafi. Amaa jumhuur nakira fii siyaaqi nafsi saddexdaasi nas bay ku tahay, ee saddexdaa wixii aan ahayn caamnimada daahir bay ku tahay. Sidaa ayuu soo wadaa. Ow kaana siiqatan laha nafyu lazim wagayru daa intaa wixii aan ahayn laa yacumu camimi maayo lada alqaraafiyi, qaraafi agtii camimi maayo. Wa qiila waxaa la yidhi biduhuuri daahirnimo filcumuumi caamnimadu daahir ku yahay, oo saddexdaa wixii aan ahayn caam weeye, laakiin daahir buu caamnimada ku yahay. Daahir iyo nas iyo waxaas isaga keeni doona musanifkoo soo wada. Wa huwa cumuumkana mufaadulwadci, wadciga mid laga faa'iidaysanayo weeye, la luzuumi laasimnimo laga faa'iidaysan maayo. Nakiratun fii siyaaqi nafyi caamnimay faa'iidaynay, daahir bayna ku tahay saddexdaa wixii aan ahayn. Cumuumka yaa faa'iidaynaya, ma lafdiga ise waxaa faa'iidaynaya iltizaam? Yacni wuxuu u jeedaa lafdigan caamnimada uu faa'iidaynayaa bilmutaabaqa miyuu ku faa'iidayni, oo lafdigani waxyaabihii loo dejiyey inuu ku tusiyo ayay ka mid tahay caamnimada, ama ma ahe iltizaam ayuu ku faa'iidaynayaayo waxa la anfinaya nafyiga uu ku dhacaya waa shayga maahiyadiis, oo caamka waxaa noqonaya maahiyada wey. Maahiyada cumuumkeedii oo la anfiyey waxaa ka laazimi nafyu afraad, afraaddii in la anfiyo. Marka iltizaamkaasuu caamnimada kugu tusinayaaye wadci kugu tusin maayo, iyo ma ahe wadci buu kugu tusinaya ayaa khilaaf ka jooga. Masale farc fiqhi baana ku dhismaya, isagaaba soo wada. Wa huwa cumuumka mufaadulwadci, siiqada iyo wadciga wax laga faa'iidaysanayo weeye, la luzuumi laazimnimo aan laga faa'iidaysanaynin. Bilqasdi khasis iltizaamin qadaba takhsiisahu iyaahu bacdu nujaba. Khasis khasis bilqasdi, qasdi ku khasis iltizaaman iltizaamka. Qad abaa waxaa diiday takhsiisahu khasisidiisa iyaahu takhsiisahu Iltizaam khasisidiisa iyaahu qasad lagu khasiso waxaa diiday bacdunujabaa'i, culamada qaarkeeda. Yacni faricii ku dhismayuu rabaa inuu kuu sheego. Wuxuu ku leeyahay lafdigani ee wadci ahaan hadduu ku faa'iideeyo caamnimada, niyo waa lagu khasisi karaa, waana la isla ogol yahay. Amaa iltizaam hadduu caamnimada ku faa'iideeyey, niyo ma lagu khasisi karaya ise lagu khasisi kari maayo? Mukhtalaf waayo. Xanafiyaa diidan, a'immada kale waa ogol yihiin. Miaal, waxaa tidhi maa jaa'a rajulun ama maa fi daari rajulun, gurigaa ninna kuma sugna. Maa fi daari rajulun, rajulun nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum, caamnimay faa'iidaysay, Daahir bayna ku tahay. Waa sida jumhuur ay wateen. Haddaba caamnimada waxaa faa'iidaynayaa muxuu yahay? Lafdigan rajul ah aslulwadcigiisa, maadaama nakiratun fii siyaaqi nafyi uu yahay, aslulwadcigii dejintiisa asalkeeda ayaa wuxuu kugu tusinayaa ragoo idil in la anfinhay. Iyo ma ahee rajulun aslulwadcigii kuma tusaye, waxa la anfinayo waa xaqiiqatu rajul. Xaqiiqatu rajul haddii la anfiyaana, afraadda inay anfoontaa ka dhalani oo ka laazimi. Marka cumuumka wuxuu kugu tusinayaa nakiratun fii siyaaqi nafyi bilwadci, waa siday jumhuur wataan. Ama ma ahe wuxuu kugu tusinayaa bililtizaami. Bilwadci buu kugu tusinaya haddii la yidhaahdo, waxaa laisla ogol yahay niyaa lagu khasisi karayaayo. Maa fi daari rajulun marka aad leedahay, waxaa suurowdaa inaad niyeysan tahay hayru zaydin. Zayd waa ku sugan yahay guriga, waan ogahay, laakiin maa fi daari rajulun waxaan niyeysnahay Zayd waxaan ahayn kuma sugna. Zaydse niyaan ku khasisi hayaayo, Zayd waa ku sugan yahay. Taa waa la isla ogol yahay haddii la yidhaahdo lafdigan wuxuu kugu tusinayaa caamnimada wadciga. Iltizaam ayuu kugu tusi haddii la yidhaahdo, he iltizaamka Zaydna wuu soo geli. Marka niyo laguma khasisi karo ee Xanafiyaa leh. A'immada kalena waxay leeyihiin xataa iltizaam hadduu kugu tusiyo, niyo waa lagu khasisi karo. Ka khasis, khasis iltizaaman, iltizaam khasis bilqasdi, qasad iyo niyo ku khasis. Qad abaa waxaa diiday takhsiisahu khasisidiisa, takhsiisahu iltizaam khasisidiisa iyaahu qasad lagu khasiso bacdu nujabaa'i, culamada qaarkeeda ayaa diiday. Wanaxwu laa sharibtu ow in shariba watafaquu in masdarun qad juliba. Wanaxwu laa sharibtu, anigu ma aanan cabbin, ow in shariba ama hadduu cabbo, lafdigaasi minhu min siyaaqi lcumuum ayuu ka mid yahay. Wattafaquu way iswaafaqeen in juliba masdarun qad juliba masdar haddii la soo jiido. Yani wuxuu u jeedaa ficli keligii haddaad anfido, ficligaa mutacaddi iyo laazim midkuu doonaa ha noqdo. Hadduu mutacaddi yahayna mafcuulkiisii ma aadan raacinin, hadduu laazim yahayna ina mafcuulda uma uusan baahnayn. Ficligii baad anfisay, waxaa anfoomayaa muxuu noqonayaa? Ficliga macaanidiisii oo dhan ayaa manfi noqoni. Hadduu ficliga mafcuul qaadanayeyna, wax alla wixii mafcuul ka dhigan lahaayoo idilaa manfi noqonaya. Yacni maa qaama zaydun aa tiri, maa qaama zaydun, wax qiyaam la yidhaahdo noocuu doonaaba ha noqdee Zayd kama uusan dhicin buu noqoni ficliga hadduu laazim yahay. Oo ficliga anwaacdiisoo idil ayuu camimayaa nafyiga, waayo ficliga sidiisaba wuxuu wataa masdar munakar ah, haddii la sheego iyo haddaan la sheeginba. Haddaan la sheeginna masdar munakara ayaa u qadaran. Masdarka munakarkana nakiratun fii siyaaqi nafyi buu noqoni, oo maa qaama zaydun, maa qaama zaydun qiyaaman buu noqon ayay ka dhigan tahay. Zayd wax istaag noocuu doonaaba ha noqdee kama uusan dhicin. Haddii mafcuulka la xadfana, ficliga mafcuul buu qaadanaya, mafcuulkiisana waa xadfan yahay. Mafcuulka anwaacdiisoo dhan ayaa manfi noqoni. Maa sharibtu, aya sharaab oo dhan ayaa manfi noqonaya. Ow in shariba, in shariba zaydun famra'atii taaliq buu nin yidhi. Zayd hadduu cabbo islaantay waa furan tahay. Wuxuu Zayd cabbaaba islaantu waa ku furmi. Wax alla wuxuu caanaha cabbo, biyaha cabbo, wax alla wuxuu cabbaa ku furmi. Yani sidaas u jeedaa. Wa fii siyaaqi nafyi wanaxwu laa sharibtu, wa minhu waxaa ka mid ah siyaaqu lcumuum laa sharibtu, anigu waxbaba ma aan cabbin, noocuu doonaaba ha noqdo. Aw in shariba, ama hadduuba cabbo wuxuu doonaaba ha noqdo. Wattafaquu in masdaran qad juliba, wuxuu u jeedaa ficliga masdarkiisa marka aan la sheegin weeyaane, markaan ka hadlaynay masdarkii oo nakire eba haddii la sheega ka warran, hee nakiratu fii siyaaqi nafyi caamnimadii buu faa'iideyni, wayna isla ogol yihiin Qaraafi mooye. Ilaa Qaraafi waa kii diidanaa nafyi nakiratun fii siyaaqi nafyi saddexdii jeer mooye caamnimo kale inayan jirin buu ogolaa. A'immada kalese waxay leeyihiin masdarkii oo nakire eh haddiiba ficliga lagu daba sheego oo laa sharibtu sharaaban, Iyo laa qacadtu qucuudan. Sidaa haddii aad tiro, caamnimo inuu faa'iidaynaya waa la isla ogolyahay. Watafaquu, way iswaafaqeen, in juliba haddii la soo jiido masdarun, masdar haddii la soo jiido, juliba la soo jiido. Wanazilanna tarka alistifsaali mansilata alcumuumi fi laqwaali. Wanazilanna dejiniyahowni tarka alistifsaali kala soocid ka tegidde, kala soocid dalabkeeda ka tegiddii, mansilata alcumuumi caamnimo meesheeda deji, fil aqwaali hadallada dhexdooda. Yacni halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka lafdi caamnimo ku faa'iidaynaya siyaaqa. Yacni lafdi ahaan caam inuusan ahayn ayaa surowda, laakiin siyaaqulkalaam ayuu caamnimo ku faa'iidaynaya. Shaarica rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa loo sheegay arrin dhacay, arrinkaasaa jira. Arrinkaa rasuulka loo sheegaya wuxuu leeyahay tafaasiil iyo owjuh kala beddelan ayuu leeyahay. Rasuulka haddii warkii loo sheegay looma tafsiilinin, asna tafsiil ma weydiinin oo arrinkaas siduu u dhacay bal ii sheega ma uusan dhihin. Xugun buu saaray. Xukunkaa uu saaray wuxuu cammimayaa arrinkaa awjuhdiisa kala beddelan oo dhan ayuu cammimayaa. Miihaal, nin la yidhaahdo Khaylaan binu Salama Athaqafiy ayaa soo islaamay. Markaasaa wuxuu yidhi: aslamtu wa macii casharatu nisaa, 10 naagaan qabaa, aniga naagahaygaa isla soo islaamnay, 10na waan qabaa. Qadiyadda haddii rasuulka loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, hal xugum ayuu rasuulka saaray arrintii. Xukumkaana wuxuu ahaa: ikhtar minhunna arbacan wafaariq hayrahunna, afar ka dooro, inta kalena iska sii daa. Waa yahay, arrintu waxaa ka suuroobaa oo laba wej ayaa ka suuroobaa. Labadaa wej waxaa weeyaan, islaamaha ninka markii loo guurinayay hal mar qabiltu nikaaxaha inuu wada dhahay oo fii xaala waaxida nikaaxoodii u wada aqbalay, iyo inay muratab ahaayeen oo ay kala dambeeyeen. Labada waa dhici kartay. Rasuulka ma uusan weydiininoo war markaad guursanaysa islaamaha ma isku mar baad guursatay mise waa kala horreeyeen, oo tii horraysay unbaa afartii horraysa asaxay ee kuwii kale fiiji lama dhihin. Isagoo la tafsiilinina yaa xukunka loo saaray, soo maahan? Qaabkuu doonaaba ha u guursado, tii u dambaysu dooran karaa hadduu doono, tii u horraysana wuu fiijin karaya, waa u bannaan tahay. Sidaas u jeedaa. Qaacidadani Imaamu Shaafici qaacide wuxuu ka sameeyey, qaacidada Imaamu Shaafici weeye waxa uu nadmiyey horta musanifka. Imaamu Shaafici qaacidada uu sameeyeyna qaacide waxay ahayd musajaca, sajci uu sameeyey waxay ahayd xikaayat alaxwaal maca qiyaami alixtimaal yunazalu mansilata alcumuum fi alaqwaal wayaxsunu bihi alistidlaal. Qaacidadaasuu dejiyey. Kitaabka shaarixaba waxoogaa buu qoraya, inkastoo qaar uu ka tegayo. Xikaayat alaxwaal, xaalooyin shaarica loo soo sheegay, maca qiyaami alixtimaal, iyadoo ixtimaallo badan ay suuroobi karaan, yunazalu mansilata alcumuumi fi alaqwaal, qoolka caamnimadii laga faa'iidaysan jiray meeshiisaa la dejinayo oo caamnimuu faa'iidaynaya, wayaxsulu bihi alistidlaal, in la daliishadana waa suuroobi karta. Marka qaacidadii buu nadmiyey. Wanazilanna dejiniyahowni tarkal istifsaali, kala faslin dalabkeeda ka tegiddi, oo shaarica fasli ma uusan dalbin. Waxaad dejisaa mansilata alcumuumi, caamnimo meesheeda deji, fil aqwaali, hadalka caamnimadiisii meeshiisii deji. Qiyaamu lixtimaali fi lafcaali qul mujmilu musqidu listidlaali. Qiyaamu lixtimaali, ixtimaal gelidii, fi lafcaali, afcaasha uu galo. Qul waxaad tidhaahdaa mujmilu mid ijmaal keenaya weeye, musqidulistidlaali, daliishigana ridayo. Wuxuu u jeedaa masaladii haddeer uu ka soo hadlayay waxay ahayd arrin dhacay ayaa shaarica loo sheegay, shaaricii ayaana ka fatwooday oo xugum saaray. Xukumkaa awjuhdoo dhan ayuu cammimayay, arrinkaasuu ka hadlayey. Haddana wuxuu ka hadlayaa shaarica laftiisaa ficli sameeyey, rasuulkaabaa ficli sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ficligan qool lama socdo, waa ficli keli ah. Hee, ficli caamnimo sidiisaba ma faa'iideeyo. Waxa cumuum faa'iideeyaa waa siiqa iyo qool waay. Amaa ficli ruux uu sameeyey caamnimo inuu faa'iideeyaa maba dhici karto oo ficli caama noqdo. Haddaba shaarica ficligan uu sameeyey, isla markaana ficligaa awjuh badan ay ka suurowdo, awjuhdaasi maxaa la samaynaya? Ijmaal buu noqoni ficligii. Miihaal, jamaca rasuulullaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam bayna aduhri waalcasri. Rasuulkaa wuxuu jamciyey casar iyo duhur. Hee, jamcigaa rasuulka casar iyo duhur uu jamciyey ficli uu sameeyey weeye, qowl ma aha. Isla markaa waxaa ka suuroobi karaa axwaal dhowr ah. Jamaca jamca Suuriya inuu yahay oo duhur dabayaaqadii iyo casar bilowgiisa inay kulmeen waa dhici karta. Maye, matar dartii inuu u jamciyaa dhici karta.
Marad iyo xanuun inuu u jamciyaa dhici karta, safar inuu u jamciyaa dhici karta. Yacni awjuhdaasaa ka suurowdaa. Awjuhdaasoo dhan inuu ficliga camimo oo la yidhaahdo ficligan rasuul halkan salaadee labadan salaadee uu jamciyey maanta ayaa waxay ahaayeen marad iyo matar iyo safar iyo waxoo dhan jamca suuri waxoo dhan inuu camimo wax dhici kara maaha. Waxaa laazima sababku u jamciyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam asbaabtaa mid ka mid ee un weeye ee ma camimayo. Hee asbaabtii mid ka mid ee haddii uu yahay midkaasaan cayineen, hadduusan cayineen ijmaal buu noqonayaa, mujmal weeye. Mujmalna wuu soo socdaaye xukumkiisu waxa weeyaan inaan lagu camalfali karin ilaa bayaan inta laga helo, wax caddeeya inta laga helaa laguma camalfali karayo. Oo duhur iyo casar kastoon arkaan iska jamcinaya aniga rasuulkaa jamciyeye wax jira maaha. Sababku u jamciyey waa inaad ogaataa horta. Markaad sababkaa ogaata kadib baa loo jamcin karaya. Waka qiyaamulixtimaali, ixtimaal qumidii fil afcaali, afcaasha uu ku qumay. Qul waxaad tidhaahdaa mujmilun mid ijmaal keenaya weeye, musqidulistidlaali daliishigana ridayo. Mar hadduu ijmaal yimaado daliishi ma imaanayo ilaa bayaan la helayo. Wamaa ataa lilmadxi ow lidami yacumu cinda julli ahli lcilmi. Wamaa wixii ataa yimid lilmadxi madxi u yimid ow lidami dami u yimid yacumu caamnimuu faa'iideyni cinda julli ahli lcilmi, ahlucilmiga badigiisa agtooda. Yacni wuxuu leeyahay lafdi caami ayaa soo arooray, laakiin lafdigan caamkee soo arooray fii siyaaqi lmadxi buu ku soo arooray walimtinaan, ama fii siyaaqi dami buu ku soo arooray. Caamnimadiisii miyaa lagu wadi mise siyaaqan uu ku soo arooray madxiga iyo damiga caamnimadii wax buu ka dhibayaa? Jumhuur waxay leeyihiin may, caamnimadii waxba ka dhibi maayo lafdigani hadduu siyaaqulmadxi ku soo arooro iyo hadduu siyaaqu dami ku soo arooro iyo haddii xugum caadi uu iska ahaa iyo midna caamnimadii iyo lafdiga waxba ka dhibi maayo, caamnimadaana lagu wadi. Bacdi a'immada ka mid ah, Imaamu Shaaficiya qool laga wariyaa, laakiin aad inay uga asixinaa laga yaabaa ee madhabkiisa waa yahay, laakiin adilo kale inuu u saartay ayaa laga yaabaya. Waxay yidhaahdaan ee Imaamu Shaafici waa laga wariyey madxi ama dami mid un haddii uu ku soo arooro cumuumkii caamnimadiisi lagu wadi maayo, waa la khasisi. Oo waxay keenaan qowluhu tacaala ina kaiira min layakul, aayaddii maxay ahayd? Maya, والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل فبشرهم بعذاب أليم. والذين يكنزون الذهب والفضة، الذهب والفضة دي waa caam, ilaa waa ismi aljinsiya istiqraaqiya lagu tacriifiyey, caamnimay faa'iideyni. Fii maqaami dami buuna ku soo arooray oo qoladii zakada reebanaysay ayuu rasuulka caynaya ee rabbi caynaya calayhi rabbi caynaya subxaanahu wa tacaala. Waa yahay waxaa jira lafdigan caamnimadiisaa lagu waday haddii la yidhaahdo dahab iyo fido kasta zaka ka waajibtay, ciddaan zaka ka bixininna waciidkaasaa haysta. Haddiise la yidhaahdo fii siyaaqi damiga uu ku soo arooray ayaa caamnimadii wax ka dhimi, ee dahab iyo fido zake ayan ka waajibin in la helaa waa suuroobi karta, sida madhabka Imaamu Shaafici uu yahay oo xullida mubaaxa ah zake kama waajibtuu leeyahay. Xullida islaamaha dahabka ay xirtaan iyo fidada ay xirtaan ee xullida mubaaxa ah wax zako ka waajibi lama arko, nisaab baa ha gaaro, xoolaha ka soo wareego. Sababka waxa weeyaan caamnimadani waxaa dhimay fii maqaami dami buu socday, fii maqaami damina caamnimadiisa laguma wadaya, caamnimadu waxbaa ka dhinmaya, waddadaasuu mariyay leeyihiin qaar ka mid ah, laakiin waxaa laga yaabaa adilo kale inuu u daliishaday. Masalada waxaa si fiican u basdiyaa Maxamed Amiin Shanqiidi raxmatullaahi calayhi fii Adwaa'i Albayaan tafsiirkiisa, aayaddaa lafteeda markuu fasirayo aqwaasha ku jirta o dhan iyo adiladii ayuu soo arooriyaa. Zake inayan lahayn buuna rajaxaa asagu, ee adiluuna ku rajaxaa, laakiin adilada qola aimo kaloo zake inay ka waajibiin rajaxayana way jiraan. Wamaa wixii ataa yimid lilmadxi, madxi wixii u yimi, caamkii madxi u yimi, ow lidami ama dami u yimid, yacumu caamnimuu faa'iideyni cinda julli ahlilcilmi, ahlucilmiga badigii agtooda ayuu ku faa'iideyni. Wamaa bihi qad khuutiba annabiyu tacmiimuhu fi lmadhabi asaniyu. Wamaa wixii qad khuutiba lagula hadlay bihi maaga annabiyu nabiga lagula hadlay, tacmiimuhu caamnimadiisa assaniyu ka la dooranayo sarreeyo weeye filmadhabi madhabka dhexdii ku sarreeyo. Yacni wuxuu leeyahay lafdi caam ah, maya, rasuulka ayaa lala khitaabay calayhi salaatu wasalaam. Lafdiga caamba maaha, waa khaas, rasuulkaa lagula khitaabay.
Lafdiga rasuulka lagula khitaabay saddex qeyb ayuu u qaybsamaa. Qeyb rasuulka keli inaan loo wadinay, rasuulka iyo ummadda oo in loo wada wado daliil tusinayaa la socda oo daliil tusinayaa la haya, sida yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nnisaa. Yaa ayuha nabiyu keligiisaa lala hadli, dallaqtumna jamaca lala hadlihay. Hee, dallaqtum rasuulka keli lagulama hadlihayo. Jamacaasi wuxuu tusinayaa rasuulka keli calayhi salaatu wasalaam inaan lala hadli hayninoo lafdigu macno caama in loo wado. Lafdina ee rasuulka khaas inuu ku yahay daliil tusinaya ayaa la socda, khaalisatan laka min duuni lmu'miniina oo kale, kaana rasuulku khaas ku yahay oo ummadda lama wadaagto. Ee qaybta saddexaad, lafdiga rasuulka lagula khitaabay calayhi salaatu wasalaam in rasuulka keliya loola jeedo iyo rasuulka iyo ummadda in loola jeedo midnaba wax tusinaya lama socdo. Kaa weeye kan uu ka hadlayo. Lafdigan rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagula khitaabay, isla markaana uusan la soconin wax rasuulka ku khasisaya iyo wax caamnimo tusinaya midnaba uusan la soconin, wejka raajixa ah caam inuu yahay weeyaan, oo rasuulka iyo hayru rasuul labadaba waa camimayaa. Lafdigu caam ma aha, laakiin siyaaqa iyo hadalka sida uu u socdo, maadaama takaaliiftu ay caam tahay, dee ummadduu camimayaa. Rasuulka sida uu camimaya si lamida sidaa ayuu u wadaa, taasaana raajixa. Wamaa wixii qad khuudiba lagula hadlay bihi maaga annabiyu nabiga lagula hadlay, tacmiimuhu kaa caamnimadii assaniyu kan sarreeyo la qaadanayo weeye, fi lmadhabi madhabka dhexdii ku sarreeya. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu.